تسمو بنفحته ملائك الرحمن.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Ikhwaanii wa akhwaati fillaah, waa xalqadeennii toddobaad. Xalqadeennu waxay ku saabsan tahay, maadaama xalqadeennii lixaad aynu kaga hadalnay qofku inuu laqwiga iyo afxumada uu ka tago, uu ka reebtoonaado, haddii uu taa ka tegi waayana Ilaahay soomkiisa waxba aanu dan aanu ka lahayn, inuu sharaabkiisa iyo cuntiisa iska caba iyo inuu sooma iyo inuu iska afxidhnaada ay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa iskugu mid ka tahay oo wax fadliya aanu ku lahayn. Waayo, haddii qofkii muslimkaa qof muslima la dagaalamo, maxay tahay jawaabta uu bixinaya? Waxay noo tilmaamay nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu nabigu calayhi salaam wuxuu yidhi: haddii midkiin uu mid kale la dagaalamo isagoo sooman, ha ku yidhaahdo: "Innii saa'im, anigu waan soomanahay oo waxaan ahay addoon Ilaahay subxaana wa tacaala oo afxidhan." Inuu markaa halkaa qofka muslimkaa waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa oo halkaa ka faa'iidaysanaynaa qofka muslimkaa inuu xataa haddii dagaal qof walaalkii uu la yimaado, inuu yidhaahdo "Anigu waan soomanahay" oo uu la yimaado, inuu isagu soomkiisa ilaashado. Haddii uu qofka uu la dagaalamo walaalkiiya, waxaa dhici karaysa in halka afxumo iyo cay halkaa ay ka timaado, inuu qofkii ku dhici karaba gaf iyo qalad u sababi karaysa inuu cay iyo laqwi uu la yimaado. Marka waxa qofka muslimkaa inuu iska ilaaliyo waxyaalihii dagaalkaa iyo waxyaalihii la midkaha si aanu soomkiisii aan uga fasahadin. Wallahu aclam.